Raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya ama iga dhegeysanaya. Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo warkan oo ah in maanta aan la seexanay heshiis hay-adda IFC la yidhaahdo ee World Bank ka tirsan. World Bank wuxuu ka kooban yahay dhowr hay-adood ama laamood. Laantan maanta aan la seexanay heshiiska waa laanta maalgashiga ku shaqada leh iyo la shaqaynta ganacsatada. Waddanku markuu dego ayay soo galaan, dabeetana ganacsatada ayay la fadhiistaan iyo cid alla ciddii doonaysa waddanka inay maalgeliso ayay la fadhiistaan. Dabeetana maal bay keenaan, ganacsataduna maal kale ay keenaan. Ciddii ku mashruuc baa la wada sameeyaa, dabeetana mashruucaas oo isagu iswadaya ayaa laga wada shaqeeyaa. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid a muxuu ahaa, isgaadhsiinta, ama waddooyin ha noqoto ama telephone iyo telecommunication kale ha noqote ayaa ka mid a. Electricity-ga ka mid a, laydhka iyo arrimaha sida loo dhaliyaa ka mid a. Dams biyaha qabta in la sameeyo oo hadhow laga dhaliyo quwad laga dhaliyo ayaa ka mid a. Waxyaalo badan bay oo saas ayay qabtaan. Maanta ayaan kala seexanay markaa heshiiskii. Waxay ka shaqayn doonaan marka beri laga bilaabo sidii ganacsatada ay ula falgeli lahaayeen iyo habkii iyo guidelines iyo nidaamkii lagu falgeli lahaa ayay ka shaqaynayaan berrita marka la bilaabo, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku tali jirnaa waxa weeyaan iyaga iyo ganacsatadeenna aan aadka u salaamayo inaan isku keenno inay dalkan maalgelintiisa ka shaqeeyaan ayaan isku daynaa, noo qorshaysan. Markaa Soomaaliya diyaar garooba, dalkan dhismihiisa laga qaybgelayaa, international communityguna ka qaybgelayaan. Waxaad ogtihiin oo kale hay-adda kale ee insurance-ka samaysa ama ta'miinaadka waxay la odhanayay samaysa, iyaduna qeybta ka ah Banka Adduunka, MIGA la yidhaha, iyadana waan la samaysanay agreement kan oo kale waan la seexanay, heshiiskan oo kale ah. Iyaguna marka dadka maalgelinaya yimaadaan ayay iyaguna insure gareeyaan. Ilaahay baa wax insure gareeye, ayay iyaguna damaano qaadaan. Marka waxaan u malaynayaa maanta cyclekaasaan yaan soo xidhnay. Wixii warhee kale nooga soo biray, haddii Ilahay yidhaahdo, waan idinla socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.